Beeraleyda ku dhaqan deegaanka Garbadadar oo iyagu ka mid ahaa dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay duufaantii Sagadh ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda adag ay ku nool yihiin beeraleyda ku dhaqan deegaanada Garbadadar. Deegaanadan oo ka mid ahaa meelihii ugu badnaa ee waxyeelaysay duufaantii Sagadh iyo intii ka dambeysay duufaantii Sagadh ayaa waxaa deegaanadani soo gaadhay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, balse ma muuqato waxay ka qabato xukuumadda Somaliland, sida ay sheegeen beeraleydan ku dhaqan deegaanadan Garbadadar, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka beeraha, inay wax kala qabtaan dhibaatooyinkan soo wajahay dadkani beeraleyda ah oo iyagu noloshooda ay ku tiirsaneed beeraha. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladooda ka mid ahayd sida tan.
Halkan waxaan joognaa iminka mashruuca la yidhaahdo Quraan Jaale Galbeed oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee dooxa Qabri Baxar ee degmada Garbadadar. Wakti baynu ka joognaa xilligii ay daadadka iyo duufaanadu halakeeyeen deegaamadan. Tan iyo waktigaa dee beeraha waxaa ku dhacay xaalad adag. Xilligaa dabeedna wax lama beerin. Haddana waxaynu joognaa xilligii wax la beerayay. Beerihii waxaa la tegay dhammaantood daad. Wax yar wax yar baa soo hadhay. Wixii yaraaya soo hadhay, wixii agab lagu beerayay meesha way ka baxeen. Waxaa meesha dhaafay mashruuc ayagan, gaar ahaan Quraan Jaale Galbeed, 75 ijiin oo dadka mashruucu lahaayeen, kaamamkii iyo meelihii ay yaaleen iyo ceelashiiba oo hadda aad soo marteen, saxaafaduba idinkoo aad soo marteen, waad arkayseen oo ceelashii mooyayaashii hadheen iyo qaar riimankii ula tegayba. Tuumbooyinkii ceelashaa lagaga qaaday iyagana sidoo kale ula tegay. 150 tuumbo ayaan intan soo diiwaangelinay, beerahaanu kasoo ururnay, inta ka maqan ay noqotay. Waxaa hadda wax beeristu ka socon laaday waa biyo la-aan. Biyihii dooxa way qulqulayaan, laakiin ma aha sidii. Waxaa ka baxay meesha bridge kanaalkii aan kusoo weecsan jirnay dhammaantii uu burburay. 5 kilomitr ku dhawaad baa mashruucu dhex mari jiray kinaalku. Waxaa meesha dhammaanteed ka baxday kun iyo dhowr boqol. Bridgekii weynaa isku gudbinaya beerahana u baxay, meesha u dhaafay. Cabashadan hadda ka horna waanu sii daynay oo waxaan ka baahinay warbaahinta. Waxaanu is leenahay malaha waa laga gaabiyey inay xukuumaddu arrintayada iyo warkaygaas gaadha, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Tan iyo maalintaa kadib waxaan weli wax aan aragno keli haatay hay-adda la yidhahda CARE. Hay-addaa CARE waxay qabatay oo beeraha ka muuqdaa ma jiro. Dadka beeraha qoysaskay soo qorqora tidhi, waa la soo qorqoray. Tan iyo maalintii ayna qortay ilaa 3 bilood kadib baa waxay dadka usoo dirtay 60 60 dollar oo bil keli haatay ah, oo bil keli haatay ah. Intaa dabadeed maanu arag, ama hay-ad ahaato ama dawladda ha ahaato ama xataa ahaato NGO-yada ee maxalliga ah ee waddanka dhexdiisa, cid wax gurmad ahba albata tanba maanaan arag.
Anigu waxaan ka socdaa xubinta Gorfalaa la yidhaahdo oo degmada Garbadadar ka mid ah. Waxa weeyaan dawladda iyo hay-adaha iyo maxay ahaydey wasaaradda beeruhuba way ilaaween deegaanka Garbadadar gebigiisa, way ka dulbooday. Markaa waxaanan ahayn haddaba dawladda iyo dee yaanan ka mid ahayn baan ku wadnaa. Marka weeyaan dadkii wuu barakacay, waa qaxooti, wuxuu fadhiyaa tuulada, boqolaal qoys baa jiifa tuulada. Marka waxaan leenahay dawladda iyo wasaaradda iyo hay-adaha waxaan daneeyaa intuba way ilaaween degmada Garbadadar gebigeega deegaanka hoos yimaada ya oo beeralaydii ah way ilaaween. Quraanjaal, labada quraanjaalayaal, Garbadadar, Gorfalaa iyo inta ka sarraysaba. Marka waxaan leenahay dee haddaanan cidda wax la taraya aanan hayn, sidaa ha nagu ilaado dawladda iyo wasaaradduba. Haddii kale waxqabad deg deg ha noola timaado, dadkiina halkii macluushii la fadhiyaa.
Waxaan joognaa waktigii wax laga anfacsan jiray. Wax hadal haya iyo wax toosinaya iyo wax ka qabanayana maanta ma hayno. Waxa soobay dhibaatadii dhacday, hadday ijiin ahayd, hadday tuumba lahayd, hadday maagad ahayd, birish hadday lahayd, intuba way ba'een. Markaa meel biyo loo raaca lama hayo. Wax la beeray hadalkeed saasaa looga hadhay. Waxaan kaga dullaaqnana ma hayno. Waxaan doonaynaa gurmad.
Weli waxa noo yimaada haydaa CARE baanu aragnay ee bilna siisay 60 60-ka doolar.
Waan weli aragnay wixii la soo gaaray cid aan na siiso dee ka been sheegi mayno, waynu ka run sheegi. Sidaasaa hay-adna aanaan u arag wax noo qabataa, wax xag dawleed ka socdana aanaan u arag, wasaaradda aanu isku hallaynaynayna annaan weli war ka haynin. Waxa noo soo wadana aanu ka mooraal xunnahay, waxa noo soo wadana dee waan ka mooraal xunnahoo dee bucuhu baa inta birta loo sido soo sido ayuu ka dhintaaba. Dee ka dhimashaa baanu taagana, waxay noo haysana ayaan horeba noogu keento ayay ahayd. Maantana waxaan leenahay maanaan ka maarmin waxqabad dowladdeeda iyo wasaaradba. Haddii wax lanoo qabanayo oo lanoo soo gurmanayo, waan soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu nahay.
Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Garbadadar.